Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Axad ah, bisha Agasna 11 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si toosa ula soo hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo muujinaysa in wasiirkii arrimaha dibaddu uusan waxba bislaynin, islamarkaana ah wax badan oo markaasi qabyo ah uu kasii hordhacay. Waxaa sidoo kale saxaafadda qaar ay qoreysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu uu markaasi deg deg fara badan markaasi uu ka muuqdo, maadaama arrimaha iyadoo sidii loogu talagalay markaasi aan loo soo dhameynin uu saxaafadda markaasi tegayo. Dowladda Itoobiyana ay markaasi arrinka aada uga cadhootay oo ay guud ahaanba rabtay inaanay tegin heshiiskii lagu galay markaasi in la isugu tago wadanka Turkiga, maadaama dalka Masar uu sii maray, sirar uu sii qabtay, islamarkaana arrimo fara badan uu dhexda kasii galay. Guud ahaan haddaba madaxweynaha wadanka Turkiga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wixii dhex maray ayaan eegi doonaa, iyo weliba khadka telefoonka ay ku wada hadleen, waxyaabaha markaasi hoose ee ay labada dhinac ka wada hadleen, iyo dowladda Itoobiya oo guud ahaanba muujinaysa in aanay xilligan markaasi ay rabto inay Soomaaliyana ay markaasi xiriir la sameyso, heshiiskii ay Somaliland iyo iyada wada galeenna markaasi la dhammaystiro. Waa sidai xoguhu nagu soo gaadhayaan arrinkaasi oo ay dowladda Soomaaliya iyo Turkigu markaasi aanay ku qanacsanayn. Haddaba waxay dhex maray markaasi Erdogan iyo Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta safarkii aan hore u shaacinay markaasi ugu ambabaxay gobolada bariga Somaliland, waxauu madaxweynuhu gaadhay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga Somaliland, waana goob muhiim ah markaas Somaliland iyo guud ahaanba wadanka Itoobiya ee geeska Afrikaba. Waxa uu booqday magaalada Berbera. Meelo badan oo kamid a magaalada Berbera ayaa la filayaa inuu tago oo dekadu ay kamid tahay, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Berbera oo wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay goor horeba kireysay, islamarkaana ciidamo markaasi isugu jira Ingiriiska iyo Mareykanku inay ka dhigan doonaan saldhig military, siday xoguhu tilmaamayaan. Iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa uu sii dhaafi doonaa magaalada Berbera, waxaana la filayaa inuu tegi doono xitaa gobolka Togdheer ilaa iyo gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag ayaa la filayaa inuu tegi doono magaalada Ceerigaabo. Arrimahaas kala duwan ayaana soo gaadhaya. Haddaba madaxweyne Biixi ma tegi doona markii ugu horreysay degmada Og oo ay joogaan ciidamada Somaliland iyo saldhiggii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland ee militarigu halkaa ay ku lahaayeen, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in dib loo soo celiyo ama gacankoynta dib loogu soo celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inta uusan xilku markaasi ka dhammaanin ama aan la gaadhin doorashada Somaliland. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga markaasi Soomaaliyeed ama mucaaradka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ka hadlay heshiiska markaasi iyo weliba guud ahaanba tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan dhanka markaasi wadahadalka Itoobiya, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya markaasi ay degdegayso, islamarkaana loo baahnaa marka hore in ay iska sii fiiriso waxyaabaha ay dowladda Itoobiya markaasi ay la hortegayso, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ahayd inay mowqifkeedii hore ku adkaysato oo Itoobiya ay marka hore ka noqoto heshiiskii ay la gaadhay Somaliland, kadib markaasi wadahadal lala yeesho. Waxaa la ogaa markaasi in dowladda Soomaaliya markii hore uu mowqifkeedu inuu ahaa in ay taagan tahay Itoobiya lama hadlayno inta ay heshiiska markaasi aynan ka noqonin Somaliland ay la gaadhay, balse haatan wax walba isbedeleen oo dowladda markaas Soomaaliya waxay u muuqataa in ay arrimo badan ka tanaasushay. Waxaan eegi doonaa qoraal dheer oo uu ka diyaariyey markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrinkaasi oo uu kaga hadlay in Itoobiya ay khiyaano ku sameyn doonto markaasi Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka kula soo xidhiidhay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed, xilli markaasi loo ballansanaa in isbuuca dambe uu furmo wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo wadanka Itoobiya. Ayaa waxaa goor horeba sii tagay wadanka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo markaa halkaasi la doonayay inuu ka furmo. Weli waxaanan soo gaarin wafdigii dhanka Itoobiya ka socday. Xoguhu waxay tilmaamayaanba in Itoobiya markaasi ay ka cagajiidayso arrinkaasi oo markaa ay iska soo diraysay uun wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Turkiga uun inay halkaasi kusoo diraysay iyo wafdigii la socday, balse ayna u qorshaysnayn in wadahadalkaasi ay guud ahaan si xoogan ama si diyaargarow fiicana ay ku tagto oo ay markaa halkaasi wax muuqda la tagto. Haddaba madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arkaya markaasi inuusan waxba soo bislaynin wasiirkiisa arrimaha dibadda ee uu u diray markaasi wadanka Itoobiya, wax badanna markaasi ay soo khaldameen.
Ayaa khadka telefoonka kula soo hadlay, waxaana uu Abiy Axmed u sheegay in guud ahaanba ay arrimahan u baahan yihiin in wada hadal toosa laga yeesho oo ay labada dhinac ka wada hadlaan. Waxaana sidoo kale uu kala hadlay in heshiiskan dib loo dhigo oo markaasi uu dib u dhigo. Sidoo kale waxa uu kala hadlay in aanay Soomaaliya u diidanayn guud ahaanba in xilligan ay hesho deked iyo markaasi bad iyo meel ay markaasi badda ka gaadho dowladda Etoobiya, balse waxaa laga wada hadlaya markaasi ay tahay oo keliya Somaliland ha aqoonsanina oo markaas Somaliland iyaysan markaasi ka go-in Soomaaliya inteeda kale, intaasoo keliya in markaasi laga doonayo. Fariintan waxaa la tilmaamay markaasi in uu waday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isagu shalay gaadhay wadankaasi Turkiga, waxaana uu la wadaagay markaasi fariintaasi oo ka timid dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markaasi dalab weyn oo dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay, islamarkaana waxaa la doonayaa in dowladda markaasi Etoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi. Waxaa sidoo kale uu la wadaagay fariin markaasi ka timid dhanka Soomaaliya oo ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ay rabto in inta ayna markaas soo ambabixin wafdiga ka socda dhanka Etoobiya inay saxaafadda u sheegaan inay markaasi ka noqdeen heshiiska ay la gaadheen Somaliland. Haddaba arrimahan muxuu ka yidhi markaasi Abiy Axmed? Waxay wararku tilmaamayaan in markaasi uu Abiy Axmed sheegay in heshiiska ay la gaadheen Somaliland in uu yahay mid Etoobiya dan weyn ay ugu jirto, islamarkaana wadanku uu leeyahay istaraatiijiyado iyo markaasi waxyaaba uu ku socdo. Waxa uu la wadaagay markaasi in wadanka Etoobiya uu wajahayo dhaqaalo markaasi xumo aada u xoogan iyo sidoo kale dagaalo gudaha dalkaasi Etoobiya ka socda. Waxaasi oo mushkilada markaasi waxa uu la wadaagay Erdogan markaasi Abiy Axmed in ay ku xidhan tahay in wadanka Etoobiya markaasi uu helo marinbadeed muhiim u ah. Wuxuu sheegay in ay dulsaar ku yihiin dad kale. Haatana Somaliland ay u ballan qaaday in ay markaasi siin doonto bad ama markaasi meel ay badda ka gaadhaan oo u noqon doonto Etoobiya sida meel ay leeyihiin oo kale oo kontomiye isla markaasi ay maamulan karayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay dhul istaraatiiji ah oo Etoobiya u dhow, Etoobiya o dhanna markaasi kafaalo qaadi karaya ama markaasi guud ahaanba uunan kharash badan kaga baxayn dowladda dalkaasi Etoobiya. Haddii dowladda Etoobiya laga siiyo marinbadeed ama deked laga siiyo Kismaayo ama Barawa laga siiyo ama markaasi koonfurta Soomaaliya meel laga siiyo, waxay ku noqonaysaa markaasi waqti dheer iyo kharash fara badan iyo guud ahaanba markaasi inay gasho dowladda markaasi dalkaasi Etoobiya, taas oo aan xilligan u cuntamaynin. Waxaa la ogyahay inay aada u kala fog yihiin markaasi wadanka Etoobiya iyo sidoo kale meelahaasi, oo in lasoo dhexmaro dowladyaanka Soomaalida oo dhan, in Soomaaliya o dhan lasoo dhameeyo, oo markaasi la ogyahay xaaladaha kala duwan ee amni ee markaasi ku xeeran, inaan xilligan wada la dhisi karaynin oo ay kooxihii markaasi argixisadaha joogaan, in arrimo fara badan markaasi aan la samayn karin, xitaa dekadaasi inayna badbaadaynin oo amni ahaan markaasi ay u baahan tahay in ciidan fara badan la geeyo, in markaasi kharashaad badan lagu bixiyo, in howlaheeda markaasi ay aada u bataan. Arrimahaas ay Etoobiya ka cararaysa, waxay doonaysaa meel u dhow, amnigeeduna uu fiican yahay, isla markaana kharashaad badan aan ka qaadanaynin iyo weliba lacago fara badan. Arrimahaas ayaa la tilmaamay markaasi inay ahaayeen waxyaabihii ay dhabarka ugu soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinkiina weli uu taagan yahay. Haddaba arrimahaas ayaa la tilmaamay markaasi inuu la wadaagay Abiy Axmed, isla markaana ay sheegeen inay shirkaasi imaanayaan, balse aanay markaasi ka noqonayn heshiiskii ay la gaadheen Somaliland oo uu fuli doono. Laga yaabo in wax laga bedelo, qodobada qaar wax laga bedelo, laakiin oo ay dib isugu noqonayaan iyagu, balse heshiiskaasi uu yahay mid Etoobiya muhiim u ah, sida uu markaasi la wadaagay Madaxweyne Erdogan, siday xoguhu nagu soo gaarayaan. Isku soo duuba, haddaba waxaa haatan ay warbaahinta qaar shaki gelinaysaaba in Etoobiya wafdiga ka socda markaasi inuu tegi doono wadankaasi Turkiga iyo in kale ayaaba shaki la gelinaya, halka warbaahinta qaar ay sheegayaan in ay u muuqato in Etoobiya ay aada markaasi u bahdilayso Soomaaliya, maadaama wafdigii ka socday markaasi dhanka Etoobiya oo wax laga tabanayay weli aysan gaadhin halkaasi, in Soomaaliya ay orodo halkaasi ay tagto inay tahay wax markaasi aanan xilligan u qalmin guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa sida ay markaa dadka qaar hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safar ayuu ku tegay magaalada Berbera, waxaana halkaasi uu kula kulmi doonaa markaasi guud ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta maamulka dekeda magaalada Berbera, oo xiliyadan markaasi ah mid kamid a dekedaha ugu fiican ee ku yaala Geeska Afrika, walow maalmihii ugu dambeeyay caqabado kala duwan ay wajahaysay dekedu, oo la tilmaamay markaasi in ay qaar ka mid ah guud ahaanba ganacsatada reer Somaliland oo canshuuro lagu soo kordhiyey inay canshuurahaasi diidanaayeen, dekeduna markaasi ay maalmahan shaqadeedu ay hoos u dhacday. Waxaa la tilmaamay markaasi in arrimahaasi uu doonayo inuu xaliyo, kadibna uga sii ambabaxo dhanka markaasi bariga Somaliland, ilaa iyo siday xoguhu tilmaamayaan uu tegi doono gobolka Sool, qaybo kamid a markaasi uu halkaa uu tegi doono. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo haatan markaasi aan booqanin Guud ahaanba gobolkaasi Sool oo colaad xoogan ay ka dhacday, ilaa iyo haatana markaasi xaalad halisa ay ka taagan tahay oo laga cabsi qabo in dagaal mar kale uu ku dhex mari karayo Somaliland iyo weliba markaasi Khaatumo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.